We madamu, wewe ulijinotice aje una miguu ya ng'ombe?
Mi nilienda kulala nikiwa normal. Saa after nimeamka asubuhi, nikienda kwa choo, sasa naona watu wakicheka kwa plot. Kucheka nikajiangalia, venye nilijiangalia, kumbe miguu ndio imekaa ya ng'ombe.
Muuqaalkan sideeda kaga muuqato, waxaa halkan fadhiyo waa wariyihii wareysanayay. Qaybta sare waxaa fadhiso naagtii lugaheeda laga dhigay saca ama lo'da. Dhankan kale waxaa fadhiyo gabadha lugaheeda lo'da laga dhigay. Gabadha lo'da laga dhigay lugaheeda walaalkeed iyo naagtuu qabo ayaa dhanka kale fadhiyo. Halkan waxaa taagan naagtii ninka qabay oo caraysan. Dhanka kale ee wariyaha gadaashiisana waxaa fadhiyo ninkii balaayada sameeyey ee naagta qabay ee naagtaana ee gogoldhaafka la sameeyey. Halka waxaa ku dhex marayso dood aad u ballaaran. Kadibna waxay u sheegaysaa naagta markay ninkeedii ka shakisay inay alaabtan ay u isticmaashay, ay ku sixirtay si ay u garato ninkeeda inuu sameynayo gogoldhaaf oo naag kale uu la seexdo. Ugu dambeynna waan xaqiiqsada ayay ku tiriyo. Naagtii waxaa la ogaaday inay calaamadi ka soo baxday oo lugihiiba lo ay ka naqatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa wiilkii Soomaaliyeed ahna ganacsatada ahaa, weliba ku dhaqnaa xaafadda Islii, ee musiibada qabsatay dukaankiisa. Haddaba waxaan ka hadlayaa waa wiilkii Soomaaliyeed ee naagta Kenyaanka ah ee kusoo dirtay shinnida. Haddaba muuqaal dhammaystiran ayaan idinkaga sidaa, weliba ku saabsan dukaanka gudihiisa. Waxaan kaloo idinkaga sidaa isla boorsadii uu gabadha ka iibiyey oo guud ahaan shinni isku gadaantay. Kaliya boorsadaas maahane, waa guud boorsooyinka dukaanka lagu iibinayay iyo dukaanka dharka lagu iibinayay oo meel far la saara aysan jirin. Meel walbo waxa ku gadaaman oo dul saaran waa shinni aad moodaba in sida qashinka oo kale loogu shubay. Malaha waxaad is leedahay shinnidan halkan ayayba malab ku samaynaysaa. Hadda shinnidan maahan tii malabka samaynaysay ee waa shinni sixir ah oo loo adeegsaday wiilkan ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee dukaankiisii iyo ganacsigiisii bixirtayba. Waa kan muuqaalka oo halkaas isugu soo baxeen boqolaal qof oo qaarkood Kenyaan yihiin, qaarkood Soomaali yihiin, qaarkood ay yihiin ganacsatada deriska la ah iyo kuwa bannaanka wax ku iibiyey intaba. Bal muuqaalka iyo dadyowga halkaasi jooga qaabkay ugu falceliyeenba ani adigaba aan isla daawano. Laa ilaaha ila Allah.
Subxaan Allah Malik Quduus.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan halkaa waxaa kaloo idinkaga muuqdo waa boorsadii naagtu ee iibsatay iyo kuwo kale oo halkaasi yaala. Sida aad arkaysaanna waxaa isku gadaamtay guud ahaan waa shinnidii oo dul saaran. Waa boorsooyinkii inta ugu badnayd bannaanka ayaa loo soo saaray, ayadoo la rabo in bal halkaa looga hurgufo, looga celiyo shinnidii. Laakiin hadba wax adiga lagugu soo diray oo musiibo ah yaa kaa celin kara? Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, dalkan Kenya waxaa degan qabiilo aada u tiro badan, kuwaas oo qaarkood ee aada lagu yaqaano sixirka, gaar ahaan qabiilka Mukaambaha, oo haddii aad aragto qof ku dhibaataysan shinnida ee qabiilkaasi inta badan ay u adeegsadaan qofka filinkiisa ay bixi waayaan ama khilaafe oo dhex maro. Waxaan halkaa idinkugu sidaa muuqaal aad idinkaga yaabi doono, anigana aad iiga yaabiyey markii aan arkay.
Hadda inta badan ma aragno dhibaatada qarsoon ee qabiiladaasi ay isku geystaan, laakiin waxaan arkay muuqaal aad iga yaabiyey. Muuqaalkaas oo ah in naag isqabay ayaa xaaskii waxay kaga shakisay in ninkeeda uu sameeyo gogoldhaaf, macnaha inuu naago kale la tunto. Kadibna way baxday oo waxay u tagtay sixiroolahooda gaarka ah ee ugu weyn. Kadibna waxay tiri, ninkayga ayaan waxaan kaga shakisanahay in uu sameeyo gogoldhaaf ama uu xaas kale ula seexdo. Hadda ninkii ayaa wuxuu soo siiyey balaayo uu markaas ugu talagalay in lagu shirqoolo ninkii iyo naagtii. Wuxuuna ku yidhi, waxyaabahan aad hayso waxaad siisaa ninkaagii. Markii uu baxo uu gogoldhaaf sameeyo, naagtii uu gogoldhaafka la sameeyeyna waxaa lagu arki doonaa mucjiso kuu muuqan doonto oo aad ka garan doonto dumarka kugu gadaaman amba aad isku xaafadda tihiin. Naagtii ayaa waxay samaysay inay soo qaadato alaabtii loo sheegay inay isticmaalayso, weliba ay u diyaarisay ninkeedii. Ninkeeda wuxuu ahaa nin waardiye ah. Ugu dambeynna shaqalaan ayaa ku dhacdo, wuxuu noqday nin guri joog ah. Gabadha ayaa reerka u shaqaynaysay, caruurna waa ay u haysaayo, waxay wareejisaa qaxwada ee inta badan aadka u gadaan. Haddaba alaabtii isbishalka ahayd ee sixiroolihii ka soo qaaday ayay waxay siisay ninkeedii. Ninkii waa uu baxay, wuxuu gogolaaf la sameeyey naagtii. Naagtii gogolaaf markuu loo sameeyey, si caadi ayay gurigiisa isaga soo laabtay. Naagtii edabdarrada badneed ee ninka gogoldhaafka la sameysay ayaa la sheegay in habeenkii iska seexatay, subaxiina ay soo toostay. Hadda guryaha ay degan yihiin waa guryo sida gaagaabka ah iska soo horjeedo, qof boqol uu degan yahay, inta familaa degan, halkaa familaa degan, laakiin waxaa ka dhexayso hal musqul ama hal suuli, qofba siduu u yaqaano. Musqushii ayay aaday. Musqushii markay aaday ee kas intay musqushii usii socotay ayaa dadkii halkaas isugu soo baxay ee guryaha la deganaa ee bannaanka isaga cunteynayay, qaar halkaas isaga sheekaysanayay, ayaa naagtii markay indhaha qac ku siiyeen waxay bilaabeen inay ku qoslaan. Markii lagu wada qoslay ayay naagtii shakisay ee isla yaabtay ee tiri, maxay tahay waxa kaa qaldan oo lagugu qoslayo? Kadibna waxay bilowday naagtii inay lugaheedii bal fiiriso, dadka halka ay fiirinayaan weliba ay qoslayaan. Lugaheedii markay fiirisay, mise lugihii waxay ka tahay lo. Asxaabta may fahanteen? Lugaheedii ayay fiiriyeen, lo ama sac, qofba sida u yaqaano, ayay halkaasi ku arkeen. Ay ku aragtay naagtii lugaheeda markay fiirisay, waxay aragtay lugaha inay sac ama lo, qofba sida u yaqaano, ay ka tahay. Jirkeedii kale waa caadi, laakiin wixii jilbaha ka hooseeyo waxay ka tahay lo ama sac. Naagtii ayaa argagaxday, kadibna waxay ku laabatay gurigeedii. Kadibna waxay bilowday inay wacdo ninkii kuna tiraahdo, warniyahow, dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Ugu dambeyn warkii siduu u socday wuxuu gaaray naagtii balaayada soo keentay ee ugu tala gashay inay dumarka ka garato ninkeeda naagta ula seexdo. Halkii ayaa la isugu soo baxay oo muuqaalkan sideeda kaga muuqato waxaa halkan fadhiyo waa wariyihii wareysanayay. Qaybta sare waxaa fadhiso naagtii lugaheeda laga dhigay saca ama lo'da. Dhankan kale waxaa fadhiyo gabadha lugaheeda lo'da laga dhigay. Gabadha lo'da laga dhigay lugaheeda walaalkeed iyo naagtuu qabo ayaa dhanka kala fadhiyo. Halkan waxaa taagan naagtii ninka qabay oo caraysan. Dhanka kale ee wariyaha gadaashiisana waxaa fadhiyo ninkii balaayada sameeyey ee naagta qabay ee naagtaana ee gogoldhaafka la sameeyey. Halka waxaa ku dhex marayso dood aad u ballaaran. Kadibna waxay u sheegaysaa naagta markay ninkeedii ka shakisay inay alaabtan ay u isticmaashay, ay ku sixirtay si ay u garato ninkeeda inuu sameynayo gogoldhaaf oo naag kale uu la seexdo. Ugu dambeynna waan xaqiiqsada ayay ku tiriyo. Naagtii waxaa la ogaaday inay calaamadi ka soo baxday oo lugihiiba lo ay ka naqatay. Marka saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn wariyaha wuxuu isku dayay inuu kala dhexdhexaadiyo oo bal xal keeno si gabadhaana ay dib ugu caafimaado, reerkaana ay dib gurigooda ugu laabtaan. Laakiin Naagta dhibaatada keentay ee ninkeeda kaga shakisay in uu ninka gogoldhaaf sameynayo ayaa waxay codsatay lacag fooqal caqli ah si ay gabadhan daawadeedii ay ugu keento ama sixirkii ay ku samaysay ay dib uga saarto. Lacagta ay sheegatay ayaa waxay tahay lacag gaarayso 2 milyan oo Kenya shilin ah, lacagtaas oo qiyaas ahaan u dhow $15,000 ilaa 16,000 qiyaastii. Lacag gaarayso ayay dalbatay haddii ay rabto inay caafimaado, haddii kalena ay sidaan ahaanayso inta cibrigeeda ka hartayna lugaha lo'da ay lahaanayso. Daawadayaal, muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Bal adiga maxaa kaaga baxay muuqaalkan lo'da la isaga dhigay lugaha iyo wiilkaasi musiibada ku dhacday ee dukaankiisii guud ahaan uu u xayirmay shinnidaasi? Weliba ma jirto hal lagala xiriiri karo naagta dhibaatada intaas la eg u geysatay. Wiilkaas waxaa idinka codsanayaa marka hore inaad si wadajir ugu soo duceysaan inuu Ilaahay musiibadii ku dhacday uu Ilaahay ka dulqaado. Naagta lugaha lo'da ka naqatayne, bal waxaad dhihi lahayd hal iyo laba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddaad heerkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalka aad like saarto oo aad noo share garayso. Muuqaalkan mid lamid ah, nabadgelyo.